Nimayahow, dalku horta guulo aada u waaweyn ayuu kusii tillaabsanayaa. Maanta mar labaad maamulka Somaliland diyaarad u socotay oo waxyaabaha ay waddo markii la weydiiyey aamustay, ka jawaabi diiday waxa ay waddo, ayaa dib loo celiyey. Marka kale, nimayahow, su-aashu meesha taaganaa waxay tahay: Etoobiya 2006dii ilaa maantadan Villa Soomaaliya ayay ku dhex taallaa safaaraddeeda. Villa Soomaaliya meel laga dhex saaro oo la dhaho dhul laga sii ugu yaraan magaalada Muqdisho dhisa la yidhaaho. Labadaas qodob iyo qodobo kale ayaan rabaa inaan dul istaago. Marka koowaad, waxaan kaa codsanaya, haddii aad halkaan ku cusubtahay, kusoo bir. Waa page-ka Abwaangaraad Nur Xuseen. Ninkii odayga ahay maanta hortiina ma fadho. Haddii aadan YouTube-kiisa Hanmaal aadan joogin, Hanmaal Media hadda tag si aad mar walba naqato daawadaha ugu horrey. Haddii aan ku bilaabo marka, warnimayow, maanta mar labaad ayaa maamulka Somaliland qac laga yeersiiyey. Diyaarad ka diiwaan gasha waddanka Thailand ayaa waxay kasoo duushay Imaaraadka Carabta. Markii hawada Soomaaliya ay soo maraysay, waxayna ku wajahnayd Hargeysa. Ayaa la yidhi, "Halkee u socota?" "Hargeysa." Waay waayahay. Waxaa la yidhi, "Xaad wadaa? Waxaad wadda sheeg, rakaabkaa dooda, yani faahfaahin ka bix." Way bixideeday, shib ay tiri. Waa loogu celshay, waa aamustay. Markaasaa la yidhi, "Hoy, bartaada ka kala firaya," la yidhi, bartaada. Maanta mar labaad ayaa horta maamulka Somaliland qac laga yeersiiyey oo diyaaradii mar kale ayaa dib waxaa loogu celiyey halkii ay kasoo kacday. Horta niman yahow, waxyaalaha qaar aad iyo aad ayaa loola yaabaa. Shalay sida aan la wada soconno dhacdo la yaab lahaa dhacday, maantana sidoo kale way dhacday. Yacni markii la fiiriyo, waxay u eg tahay Soomaaliya inay baraarugtay, ay Soomaaliya hurdada ka kacday, Soomaaliya inay indhaha kala qaaday, Soomaaliya maanta inay danteeda garatay. Sababtoo ah shalayba intaa Soomaaliya way samayn karta, laakiin waxaa jira waxyaalaha qaar oo aad dhibsanaysaan khayr idii ah. Waxaa suuragal ah Etoobiya waxay nagu wado oo aan hadda maanta dhibsanayn inay khayr noo yihiin. Mugaa sidaa ku leeyahayna, maanta Soomaali inay isku soo dhawaato maalin ay ugu dhawaan badan taha lama soo arag. Maanta Soomaali inay midowdo maalin ay ugu dhawaan badan taha lama arag. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxay Etoobiya nagu wado inay khayr noo noqdaan, ay Soomaali mideeyaan meel allaalimahay joogaan. Taas horta Allah ayaan ugu baryaynaa. Waxaan leeyahay marka maamulka Somaliland, war reer Somaliland oo ilma adeerayaalow, 30 iyo wamaa zaada sare beentii laydinku qufayay miyaadan xaqiiqadeeda ogaanina? Miyaadan runta ogaanina? Miyaadan weli soo taabanina derbiga? War Allah shaydaan ku yaale, war haddii aad dad caqli u saaxiib aad tihiin, sida aad wax u wadaan uma jiraan ka laabta. War sida aad wax u wadaan uma jiraanay ka fikira. War sida aad wax u wadaan si ictiraaf lagu helayo mehe ka jooga. Ictiraaf 30 sano la waayana, maanta ay dowlad Soomaaliyeed isqabsatay iyo dowlad Soomaaliyeed ay awood yeelatay inaad heshaan lagama yaabee. Meel cad yaysan kobaha idinkaaga dhammaan intaad ordaysaan. Fariinta waxaa u daraya maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxaan aragnaa inay xoogaa, ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi tartiib tartiiba usoo noolaanayna uri, ma ogta marba lugaa soo noolaanaysa ur, laakiin waxaan aragnaa in Soomaaliya awoodeeda ay tartiib tartiib usoo laabanayso. Waxaan leeyahay waa ku faraxsannahay shacabka Soomaaliya haddii aan nahay meel alaal meesha aad joogtaan dowladda Soomaaliya horumarka ay gaarayso. Qodobka kale, maanta niman yahow, weli Villa Soomaaliya waxaa ku dhex taal safaaradii. Horta ninkii wuu baxay, iskiisa u baxay, safiirkii Etoobiya oo fadhay Villa Soomaaliya. Laakiin su-aasha in la isweydiye u baahna waxay tahay: Etoobiya waxay ku dhex taallaa Villa Soomaaliya, hadduu dalku halka looga taliya ku dhex taallaa. War madaxweyne, maa naga burisid oo hadduu ku sumd ugu yaraan magaalada Muqdisho dhinac kasi ha dhistaan, safaaradooda nooga rar meesha, amba guud ahaan waxaaba qabaaba xiriirka loo jaray ha laga burburiy wax safaaradooda yaa. Laakiin in Villa Soomaaliya 2006da ilaa maanta uu dhex jiifo nin gafuur weyn oo Xabashi Etoobiyaan, cadowtinimada aad aragtana dhex taalo halkii dalka uga sarraysana, ruuxaas wax la aqbali kara maaha. Ni madaxweyne Xasan Maxamuud oo Villa Soomaaliya ka bixi ninkaa gafuurka weyn ee hadduu ilaah ku samid ugu yaraan haddii la heshiiye xataa magaalada Muqdisho meel ka dhisadhi, agaarka dhulka dhul naguma yara meel ka dhisadhi, yowsan dhulkayna xoog ku qaadan. Aniga ma Villa Soomaaliya dhex jiifaa ka war? Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya meel alaalimaha joogtaan, waa inaan ololaha maanta aan qaadanaa ah in aan ka burinaa Villa Soomaaliya ninka safiirka ah. Yacni buris markaa kule aniga ma awoodin, laakiin waa cadaadis waa ku saari karnaa dowladda. Waa inay Villa Soomaaliya laga dhex saaro Itoobiyaanka dhex jiifo. Villa Soomaaliya uba dhex jiifaa, safaaradii meesha dhan ugu taallaba asa waxaa lagu leeyahay dowlaha kusi waa lala dagaalaya. Warna Allah shaydaan ku yaala, madaxweyne, Villa Soomaaliya ninkaa dhex jiifo waa mase iska kiciyaa kule. Qodobka waxaan dirayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aan nahay shacabka Soomaaliya meel alaalmaha joogto, waxaan leeyahay marka guuleysta jira oo jooga kulle, Soomaaliya awooddeeda way soo laabanaysaa. Allana waxaan ka baryaynaa in Etoobiya wax ay nagu wado oo Ilaahay khayr nooga dhigo. Ilaahay ayaa yidhi, waxaad dhibsanaysaan ayaa laga yaabaa inay khayr idin yihiin, waxaad jeceshiinna inay shar idin yihiin ayaa laga yaabaa. Waa aayad Qur-aan.
Waxaan leeyahay marka Ilaahay subxaana watacaala khayrkana waafajiyo. Waxay nagu haysaan khayr Allah nooga dhigay, khayr ayba noo noqon doontaa, nagumana soo degdegi karto. Itoobiyaanku dhibaato ba'an ayaa haysata nimankaa laftirkooda oo cadaadiska way dareemayaan, meel kasta cadaadisay ka dareemayaan.
Applicationka eHel waa application kuu fududeynaya inaad hesho taleefankii kaa lumay ama lagaa dhacay, waa haddii aad iska diiwaan geliso marka hore. Applicationkan waxaa loo nashqadeeyey qaab casri ah oo aad u sahlan. Sidoo kale gudihiisa waxaa kuugu diyaarsan muuqaal sharaxaad ah iyo WhatsApp number. Applicationkan waxaad ka heli kartaa Play Store iyo App Store. Wixii faahfaahin intaasi dheer ee kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
War aad iyo aad iyo aad umahadsantay. Waa salaama. Halkaan waa page-ka Bagarad ur Xuseen. Aad ku xusubtaa kusoo bir muuqaalkaana kadib falcelintaada. Waa anigii oo ah Caddaawayare. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.